Xogayaha guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdi ayaa habeenkii xalay ahaa magaalada Burco ku qabtay kulan aqooneed. Kulankan ayaa uu kaga hadlayay sidee ummadi u guulaysataa. Madashan oo ahayd mid bilan oo boqoran, islamarkaana kulmisay haldoorka aqoonyaanka, siyaasiyiinta iyo dhammaan bulshaweynta qaybeeda kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer. Khadar Xuseen Cabdi oo madashaasi ka hadlay ayaa soo jeediyey qodobo muhiim oo ku saabsan sidee ayay ummadi u guulaysataa.
Ummadda haddaad doonaysa inaad aragto inay guulaysanayso, meel u socota inaad aragto, waxaad eegaysaa cidda hogaaminaysa. Cidda hogaaminaysaa waxay kaa siinaysaa tilmaan ummaddaasi halkay ku socoto iyo halkay tegayso iyo geedigaas. Haddaad awr duqa rarato oo meel abaara jooga oo haraadan oo daamanku goteen, halku ku gaadhsiinaya awrkaa waa taqaanaa. Haddaad gurgushaa raratana, halku ku geynaya geedigaas intuu soconaya waa taqaanaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee hogaamintaa laga eego waxaa ka mid ah haddaad aragto hogaamiye necab in lala xisaabtamo, accountability baa la dhahdaa. Hogaamiye qandhada marka wax laga sheego, hogaamiye cadhooda marka la yidhaahdo waxaa waad ku qaldantahay amaba waxaasi waa qalad, hogaamiye aan doonahayn shaqada uu qabanayaa inay kashaa ay noqoto shaqo daah furan oo dadkoo dhammi wada arkaan, hogaamiyahaasi hogaamiye waa awrkaa duqa ah weeye. Waayo waxa aanu garanaynin bayskii hoose ahayd dadkani inay yihiin dadkii waxaan u dhiibtay, waxaan isaga inay ammaano ku tahay. Waayo fahamka uu qofku wax fahamsan yahay waa muhiim weeye. Haddaan iminka fahamsanahay inaan idinka idiin shaqaynayo oo idinka shaqaale aan idiin ahay, dee waan idiin diraanaya, waayo waxaan ogahay inaad berrina i eri kartaan oo iska tagi odhan kartaan. Laakiin haddaan ogahay, haddaan isleeyahay waxaan adaa xaq u leh, dadkanna waa riciyad, ma ogolaanayo inaad waxaan qabanayo su'aal ka keento. Waa ama qaada ama ha qaadan. Hogaamiyuhu makaasaa mise waa hogaamiye dadka intuu empower gareeyo, dadka aamino, dad xirfad leh oo shaqo garanaya oo karti leh intuu doorto? Waayo xulashada hore waa muhiim. Haddaad dooran kari weydo dad karti leh oo xirfad leh oo aqoon leh oo haybad leh oo sumcad ummadooda ku dhex leh oo dadku markay arkaan ay isu soo taagayaan, dabadeed aadna aad kaa aamini weydo, aad odhan weydo soco oo maxaan ku dhahdaa shaqee, qof baqanaya isagiiba oo ka baqanaya in wax la yidhaahdo oo cabsanaya. Curinta inuu qofku curin leeyahay oo innovative yahay. Maanta waxaynu ku noolnahay duni la kala socday, waxaynu ku noolnahay duni maanta technologygu hogaaminayso. Markaa hogaamiye curin leh oo dunidaa la noolaan karaya oo fikrado cusub keeni karaya oo wax cusub curin karaya oo keeni karaya. Waxaan eegaa brotocoolka madaxdeena, maaha madaxweynaha iminka joogown, macal madaxweynayaashii ka horreeyey. Bal waxaad garataa hal shay oo Siyaad Barre dabadii ay brotocoolkooda kusoo kordhiyeen. Mid walba 10 gaadhaa daba cararaya, ciidan baa bar. Markaynu garan kari weyne waar bal brotocoolka madaxweynenimada, ilan tii Siyaad Barre lamaynaan dhalanine, bal aan wax ka bedelo oo wixii hore wax ka duwan aynu keenno, oo madaxweynuhu muxuu uga baahan yahay inay 10 gaadhi ama 30 gaadhi ay daba galaan? 10-kan wasiir ee madaxweynaha daba taagan, haddii uu meel koob shaaha ka soo cabaayo, hadduu geeliisa u caano doonanayo, iyo taliyayaashan iyo waxaan wada daba yaacaya, wax soo saarkoodii iyo shaqadoodii iyo waxoodii meeday? Sabab kale maaha, dadkani waxaanoo la sameeyuunbay arkeen. Mid waliba uu safraayo, safar dabadaabuu tagaa, wadamay tagaan, way soo noqdaan, kulligood waxay la soo wada noqdaan. Si fiican baana loo soo dhaweeyey, waxaana lagu qaabilay si wanaagsan, arrimaha labada dal baanu ka wada hadalnay, si fiican bay u dhammaadeen. Waa in yaroo siiba qoran, moogtahay, wax sabistan soho aad taaban karto meel fiicana. Heshiis baanu gallo, waxay waxaasaanu kala iibsanaynaa, milix bay Itoobiya inaga qaadanaysaa, intaasoo tan bay sanadkii inaga qaadanaysaa, sidaa iyo saasaanu ku heshiinay. Dee adduunku saasay sameeyaan markay madaxdoodu meel tagto. Haddaanay dadka waxay u sheegaan oo rasmi haynin, dee guryahooda iska galaane, buuq ma samaystaan.
Gebagabadina waxaa madashaasi xogayaha lagu weydiiyey su'aalo kala duwan oo la xidhiidha mowduucan uu ka hadlayey. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.